Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan, taqwaduna ha ahaato la jirka.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabtaan jeclahay ee janaalkaygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalahay cusubna waan soo dhaweynaya, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Akhyaar asxaabi, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo mowduuc muhiim ah. Mowduucaasaytin waxa uu ku saabsan yahay waxay tahay ama waxa uu quseeyaa dhammaan waalidiinta, aniga baan ka mid ahay. Mowduucan waxa aan rabaa maanta insha Allah inaan maaragta idinla wadaago ama aan kaga hadlo mowduucan intaan ku guda jirna waxay tahay lix sifo. Lixdaas sifo oo laga rabo ma aragtaa qofka murabbiga ah ama qofka wax barbaarinaya, haddii aad tahay aabo ama haddii aad tahay hooyo ama labadaba waxaa tahaybo, maxay tole, ama hooyo aabaan ka wadaa, labadaba insha Allah. Marka maxay tole, waxaa qasab ee lixdan sifo in lagaa helo. Lixdan sifo haddii lagaa helo, waxa weeyaan waxay u badan tahay 90% Allah raxmaankana uu ku garab galo ama maaragta uusan Ilaahay imtixaan kale uusan kugu keenin insha Allah. Maxaa yeele adduunyada waa imtixaan, nebiyada qaar baaba maaragta ubadkoodu gaalo noqonayeen. Marka haddii imtixaan noocaas uu Rabbi subxaana watacaala uusan kuu doorin, lixdan qodobna lagaa helo insha Allah, waxaan rajeynayaa waxay tahay in ubadkaagu ay noqon doonaan ubad wanaagsan. Lixda qodob horta marka hore haddii aan maaragta si guud u sheego, ugu horeyn horta lixdan qodob ma ahan lix qodob aan meel kasoo akhriyay, mana ahan lix qodob maxay ahayd hore aan aniga meel kasoo daawaday, laakiin waa lix qodob oo tajrubada nololeed ee ay bartay insha Allah. Maxaa yeele aniga laftarkeyga waalid ayaan ahay, ubadna waan haystaa. Marka maxay ahayd toole lixda qodob marka haddaan idinla wadaago, tan koowaad waxay tahay, mar haddii aad waalid tahay, waa faahfaahin doonaa insha Allah, gadaal ku faahfaahin doonaa, laakiin marka hore si guud baan kugu sheegaya. Tan koowaad waxay tahay, waxaa qasab haddii aad tahay murabbi ama haddii aad rabtid inaad wax barbaarisid, ugu horeyn horta waa inaad adiga barbaarsan tahay. Intee ka barbaarsan tahay? Tan koowaad waxaa weeyaan horta waa inaad tahay qof maxay ahayd toole adiga maadiyan iyo diiniyanba dhisan. Sidee ku dhici kartaa? Waalid badanoo waxaa jiro, waa laga yaabaa maxay toole aan iskuula soo marin, qur-aan soo dhigan, waxaasoo dhan insha Allah gadaal baan kaga hadli doonaa, faahfaahin doonaa biidnillah. Waxaan ula jeedo, tan koowaad waxaan iri waa inaad tahay adiga qof dhisan maadiyan iyo diiniyanbo. Tan labaad waxay tahay waa inaad tahay qof muraaqib, macnahe qof waa inaad tahay qof maxay ahayd toole ilmihii dabagal ku sameeyo oo adoo aan dareensiinayn haddana aad tahay qof ilmahan waxa ay sameynayaan daba joogo. Kow labaad weeyaan. Tan saddexaad waxay tahay, awalan oo kowna ah, waa inaad tahay qof mas-uuliyad dareensan. Waa inaad tahay qof dareensan inay saaran tahay mas-uuliyad aada u culus, welibana buuraha ka culus. Tan saddexaadna waxay tahay waa inaad tahay qof sabar iyo dulqaad badan. Tan shanaad waxay tahay waa inaad tahay qof maxay ahayd toole dabciyan, yacnihi qof aan ad adkeen qallafsaneenna waa inaad tahay. Waa inaad labadaas u dhexin kartid, qof dabacsan haddana ma aragtaa aad adag waa inaad tahay insha Allah. Midda ku xigtana waxay tahay waa oo lixaad weeyaan, waa inaad qudwo noqotid. Maxaan dhahay? Kow waxaan dhahay waa inaad tahay maxay toole muraaqib ama qof maaragta oo ubadka dabagal ku sameynayo. Labaad waxaan dhahay waa inaad tahay qof mas-uuliyad ee ka muuqato. Tan saddexaad waa inaad tahay qof saabir oo dulqaad badan. Tan shanaadna, tan afraadna waxaan dhahay waa inaad tahay maxay toole qof maadiyan iyo diiniyan badhisan. Tan shanaadna waxaan dhahay waxay tahay waa inaad tahay qof maxay toole sabri dulqaad badan. Almuhiim, qodobada marka haddii aan faahfaahiyo, ugu horeyn haddii aan soo qaato inaad tahay qof maadiyan iyo diiniyanba dhisan, maxay faa'iido leedahay? Maxaa maxay toole ee ka galay tarbiyada iyo ubadka la tarbiyeynayo? Kow, haddii aad tahay qof maxay toole, horta sideedaba waxaa la dhahaa qofku wuxuu bixiyaa waxa uu haysto. Qof aan waxba haysanin si ahaanba wax ma bixiyo. Haddii aad tahay qof adigiiba aan tarbiyeysnayn ama adigiiba aan dhisnayn, waxay ila tahay ubadkan waxba kuma biirin kartid. Ilmaha yaryarka ee xaqiiqo waxaa ah, haddii aan layska indhatiraynin, su-aalo fara badan ee kaaga imaan karo. Diiniyan bay kaa weydiinayaan, maadiyan bay kaa weydiinayaan. Marka adiga waxaa qasab kugu ah waxay tahay inaad tahay qof dhisan, welibana ha usii badnaatee dhinaca jaanibka diinta waa inaad tahay qof aada wax badan uga fahansan. Ilmaha yarkaa waxay ku dhahayaan waxay tahay, war wax kale iska dhaafee, maca Ilaahay waxaa lagaa weydiinayaa kumanaan kunoo su-aalood oo aadan ka bixi karin. Haddii aadan ahayn qof su-aalahaas oo dhan jawaab u hayaa, milmihii aadan u jawaabinna, waxa weeyaan maxay ahayd toole waxaa ka imaanaysaa halkaas mushkilad weyn. Waxaana dhacaysa waxay tahay ilmuhu inuu niyad jabo. Waxayna dhacaysa waxay tahay ilmuhu inuu ku arko qof ma aragtaa waxaan u sheegayo dhanba wax xaqiiqo ah aysan ahayn. Taas marka sideen ku noqon karaa? Waxaad ku noqon kartaa maanta adduunyada waxa weeyaan in iskuul la tago ama in dugsi la tago, qur-aanka lasoo dhigto ama buug la qaato waa laga gudbay.
Maanta waxaan maraynaa waxay tahay casri qofka wax walba uu isaga isbari karo. Social media waxa weeyaan waa marna waa nimco, nicmo weeyaan, marna niqmo weeyaan. Adiga sidaa uga faa'iidaysatid. Social media waxaan iri waxay tahay marna waa nicmo, marna waa niqmo. Yacni marna maaragtaa dhibaatuu leeyahay, marna faa'iiduu leeyahay. Marka adiga ayaa wax isbari karo, adiga ayaa diinta isbari karo, adiga ayaa maadiga isbari karo. Xataa muhiim ma ahan inaa ma tahay qof tahay maxay tahay wax qori karo ama wax aqrin karo. Qasab waxaa ah haddii aadan intaasba xataa maca aadan lahayn ama Ilaahay Raxmaanka uu iskugu talagelin, cilmiga dhagaha ku qaado. Cilmi dhagoolka laftirkiisa xataa waalidka cilmiga dhagaha ku qaato, muxaadaraadka dhegeysto, tarbiyada ubadka ka hadlayo, maxay toole ee waxyaabaha kale ma aragtaa ee qaabka ubadka loola dhaqmo. Dad fara badan waxaa jira qabiiriin ah, ka dhageyso. Waxyaabahaasoo dhan waa inaa fahmi kartaa ama waxyaabahaasoo dhan waa inaa taqaanaa, aqoon u leedahay. Haddaad aqoon u lahayn, waxa weeyaan xaqiiqada waxay tahay ilmo wanaagsan ma soo saari karaysid. Ilaahay wuu ku caawin karaa, maaragta Ilaahay wax walba asaa dee maamulkeeda iskale, laakiin dhab ahaantii waxay tahay aniga waan arkay, tajrubaana ku arkay, ubadka waxay ku weydiinayaan waxyaabo maskaxdaada aysan marnaba suuraysan karin. Waalidka hadduusan ahayn waxyaabahaas wax jawaab qof jawaab u haayane, waxaa adkaanaysa waxay tahay ilmihiisi inuu maaragtaa saaxiib la noqdo, ilmihiisi inay u dhawaadaan, ilmihiisi inay maaragtaa ay noqdaan dad maaragtaa maxay toole isku dhowo, wax walba isku sheego. Laakiin haddii aad tahay ilmahaaga su-aal walba ogowna, ilmaha su-aalaha idin weydiinayaan ha iska indhatirna. Haddaa iska indhatirtaan laftirkeeda dhibaataa ka imaan karto. Su-aalo waxay ku weydiinayaan mararka qaar isleeda subxaanaka ya ilaah alkown, waxaan lagamaba hadli kara, ilmahan maxaa ka khaldan? Laakiin haddana saasay tahay, waxaa la rabaa inaa qaab caqliyeysan oo farsamaysan inaa uga baxdaa. Taas waxaa yar waa qodobka koowaad, waa inaad tahay qof ma aragtaa asaga tarbiyeysan oo yacni maadiyan iyo diiniyan ba dhisan insha Allah. Taas waa taas. Tan labaad waxay tahay waa inaad tahay qof qudwo ah. Xaqiiqadu waxay tahay qodobkan waa qodob aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, waana qodob aan ani isdhihi karo inta badan ilaa man raxima rabbii ma ahane waalidiinta way ka maqan tahay. Waalid waxaa arkaysaa ilmihiisi yah wuxuu leeyahay kowba beenta ha ka noqotay. Beenta ilmuhu maxay u bartaan baa leeyahay. Waxaa dhab eh yaa haddaa idinkan u fiirsataan aa fahmi kartaan, waalidiinta iyaga ayaa baray ilmaha beenta. Sidee waxay ilmaha beenta ku baraan? Waxay tahay, ha la yaabina, waa wax jira weeyaan. Xaqiiqada in laga hadlaa fiican moogtaa. Ilmaha waxaan beenta ku barnaa annaga waxaa nagula soo koriyey waxay tahay haddii aan runta sheegno dembi baa. Tusaale idin sheegaya, cunug waxbuu daadiyey, waxbuu kaa qaatay, adaa beenta baraya. Sidee ku bartay? Waxaa leedahay wax hebel, annaga waa sida nagula soo koriyey moogta. Hadda adigana dhabadaas qaadid, waxaa weeyaan waa ilmahaaga u dhamaatay. Ilmihii marka waxaas ma adaa samaysay baa leedahay. Haa hadduu ku dhow, waxaa la rabaa ilmahaas inaa marxabaysid. Waa iyo waalidka ay ka suurowdo intay ilmihiisa wax daadiyaan ama ilmihiisa maaragta intay wax ka hadlayaan ama wax ka jebiyaan ama wax ku sameeyaan uu yiraahdo anaa waxaa sameeyey, maxay heetoore u marxabeynayo, dhahayo maasha Allah, waa fiican tahay, saasaan kugu ogahay, laakiin shaygan qalad waa, dib dambe ha u laaban. Way yar tahay waalid dhihi karo. Taas marka waxaan beenta ku barnaa ilmaha waxay tahay mar allaaliya markay dhahaan ilmuhu anaa waxaa sameeyey, sida nagula soo barbaariyey, welina dad fara badan ay sameeyaan, waxay tahay waa lagu xanaaqaa. Kan ugu yar haddiisan macaa ilmaha la garaacin, waxa weeyaan waa loo caroodaa ilmahaas, si xun baa loogu qeyliyaa, waana la canaantaa. Halkaas waxaa ka dhalanaya waxay tahay ilmahaas inuusan dib dambe intuu nool yahay weligiis uusan run kuu sheegin. Maxaa yeele runta wuxuu u arkaa inay tahay shayga keliya oo lagu dilayo, laakiin ilmahaaga bar runtu inay tahay shayga keliya ee lagu badbaado haddii aad rabtid inaad ilmo iyo ubad wanaagsan aad soo saaratid. Taas waa midda ugu yar aan tusaalaha idiin siin karo. Ilmahaagi waxaad leedahay heesa dhegeysan, haddee ku arkaan ka warni adoo heesaha dhegeysanaysa, ilmahaas ma adaa been baray mise ma asaa heesaha bartay mise adaa baray? Adaa baray. Halkaas wuxuu kala dhexbaxaya waxay tahay inaad tahay waalid ma aragta aan xaqiiqada u sheegaynin, wixii isaga uu ka celiyay adigana aa u dabamaraysa. Taasna ma fiicno. Waxa weeyaan qofka murabbigaana sifo looga baahan yahay maahan. Shayga aad ilmahaaga ka reebaysid qasab waxaa ah haddii yacni adiga aad maxay toole heesaha dhegeysanaysid aad u aragtid inay maaragtay bannaan yihiin, muhiim maahan ina iyagana ka reebtid, ayaguna ha dhegeystaan, faraha ka qaad, sax ma banaano, laakiin dee adigaa sameeyey. Muhiimaddu waxay tahay inaad noqoto adiga qudwo, wax lagaaga dayda waa in la helaa. Taas waa taas. Iyana waa waxyaabaha kale waalidiin badan aan ku arkay ayaga social media dhex taagan. Waxaa leedahay ilmahaaga TikTok meel fiican maana gelin, lama isticmaalo meeshaas, waa lagu fasahaadaa TikTok, waa ognahay balaayada ka taagan. Haye, adiga baa TikTok taagan, waxaa doontid ba aad la taagnaatay, adigaa taagan, looma baahno. Ifan haddii yacni aad xataa macaagelaysid oo aad ka maarmi karin, waxaa la rabaa cunugaaga inaa u barirtid inaana ma aragtaa Cudurdaar dhaba aa siisid iyo sababta asaga ugu diiday adigana maxay ahayd aad u gelaysid. Akhyaari asxaabay, mowduucu wuu dheeraaday, laba qodobaan ka hadlay insha Allah. Waan rajeynayaa qodobadoo dhan inaan soo dhammaystiri doono biidni Illaahi baari. Mowduucan mowduuc xiga intaan ku kulmeen waxaa idinkaga tegayaa waxay tahay idinkoo mahadsan kuna mahadsan daawashadiina. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan.